Raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala na abuurtay ee haddana noo sheegay waxa noo fiican iyo waxa noo xun. Ilaahay baa noo sheegay waxaan waa fiican yihiin, waxaan waa xun yihiin, waayo isagaa na sameeyey oo na abuuray. Waa u mahad celinaynaa ee na garansiiyey, haddana noogu sheegay Qur'aanka Kariimka in khamrigu uu yahay xaaraan. Haddana Nebigu sal Allau alay slam maqaasida shareeca alislaamiya, shareecada islaamku waxay u soo degtay shan shay inay ilaaliso: nafta, diinta, maalka, sharafka iyo cirdiga. Shantaas shay bay shareecada la sheegayo o dhanba ayba u soo degtayba. Shantiiba xadgudub buu ku yahay khamriga. Naftii waa gedinaya, naftii waa dhibaya oo waa la goynaya markii la cabo, caqligii waa doorinaya, maalkii waa la dhacaya, sharafkii waa lagu xadgudbaya, cirdigiina xisaabba male qofkii baashaasi gasho. Waxaan u mahad celinaynaa intaas ka soke booliiska iyo nabad sugidda Galmudug oo runtii dardar cusub iyo shaqadoodii si fiican u qabsaday, kaalmo fiicanna ka helay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolkan iyo magaaladan, oo ayaguna u jooga gobolkan in waxa xunna ay ka qabtaan, waxa fiicanna ku kaalmeeyaan. Waxaan rabnaa dadka reer Gaalkacyood marna inay yidhaahdaan dadka khamriga cabbaa waana dhibeen, gabdhaheennii bay dhibeen, waa mari weyna suuqyadii, marna inay qariyaan isku keeni maayaan. Isma qabato. Ha loo soo sheego taliyaha booliiska iyo cid kastoo amniga ka tirsan meesha lagu qariyey ama la geeyey, guryaha loo raray khamrigan intaas ka badanoo uu sheegay guddoomiyuhu in intaan waxba aysan ahayn ee wax ka badan ay jiraan. Waxaan ka codsanaynaa marka dadka reer Gaalkacyood fursad bay haystaan iyo reer Galmudug intuba fursadday haystaan. Haweenku fursad bay haystaan, dhallinyaradu fursad bay haystaan, odayaashu fursad bay haystaan, kii isticmaali jirana fursad buu haystaa uu isaga dayn karo. Awalba wax fiican inuusan ahayn waa ogyahay. Ummul khabaa'ith waxaa loo yidhi hooyada xumaanta. Hal xumaan oo ka dhiman ma jirto qofku markuu cabbo, waayo miyirka xumaanta lagu garto, lagu kala sooco, iyo wanaagga waxa fiican lagu kala sooco, miyirkii baaba tegayaba. Taasaa waxay keenaysaa gabadhaadii, xaaskaadii, hooyada, aabbaha, cunuga yarkaa, qofka weyn, qofka yar, dariskaada, kulligood inaysan kuu kala socnayn. Waa miyirkaa kaa tegay. Subxi markaa soo toostid, wax kale maxaaban sameeyaa leedahay. Adiga laftaada waa isku xaaraysaa, waa dhibaatoonaysaa, oo dhibaato badan ba xataa qofka nafsiyan u gaaraysa. Waxaan rabnaa dhallinyaradeenna runtii fursad wax lagu sheegay waayeen, dad xunxun maaha. Dhallinyaradeenna waxaan ka codsanaynaa isticmaasha. Walaalayaalow, iska daaya wax xun inay tahay idinku waa ogtihiin, inaysan waxba u fiicnayn waa ogtihiin, inaad ka shallaydiin markaa cabtiin subaxii marka laydiin sheego waxaad samayseen ama idinku dhacay, waad ka shallaydaan, berri u laaban maayaad tidhaahdaan. Walaalayaalow, iska daaya, ma fiicna. Kuwa ka ganacsanaya, war waa xaaraan. Innama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaytaan. Waa nijaaso shaqada shaydaanka ka mid ah ee fajtanibuuhu, ka dheeraada. Ilaahay aayad qur'aana waa war isaga fogaada, wax laga fogaado waayo. Dhallinyaradeenna marka fursad fiican bay haystaan, meeshay isaga joojin lahaayeen bay haystaan. Kuwa ka ganacsada meeshay ganacsi kaloo xalaala ay aadi lahaayeen bay haystaan. Yaanan isku soo bixin, ciidanka halagoynina, shaqooyin badan baa u yaallee. Guryaha islaameed ha ku qarinina, waxaan qashinka carruurta ha tusinina, idinku ha guurguurinina habeen kasta. Waxaasoo dhan dhib weeye. Marba haddaad aragtay inaysan fiicnayn, meesha ku joojiya. Dadka reer Gaalkacyood iyo dadka reer Galmudugna baashaas meeshii lagu haayo ciidankaa loo gudbiyo, booliiskii, nabad sugidda, military, maamulka, wasaaradda amniga, cid kasta ha loo sheego, gobolka, degmada, cid walbaaba qofkii teleefonkeeda hayso hala soo xiriirto. Meeshaasay ku jiraan. Meesha uu ku jirana Shabaab baa ku jira. Meesha Shabaab ku dhuuntay ku dhuumanaysaa iyaduna.
Marka waa mahadsantihiin ciidanka, mar kale aan u mahad celinaynaa. Hawshu waa soconaysaa ilaa magaaladan dhalada u dambaysa laga soo saaro. Waxay jooga markaan ka soo saarnana, waxa kaloo soo gelayaan diidayna, iska diidayna. Wax cusubna ayaan naloo keenin, waa codsanaynaaye. Waana dhibaysaa baashaani. Dhallinyaradana waxaan rajaynaynaa, ciidamada daraawiishta waxaan faraynaa inay xerada loo cayimay oo maxay magaceeda ma Indhaqaris. Sug, sug, ee sugayso, lagu weydiin maayo adiga. Indhaqaris baa la tegayaa marka koowaad, tirakoobkuu socdo. Marka kale meesha la tegaya tiba weyne waa isku sheegaynaa. Marka koowaad hal meel baan wada tegaynaa. Cid iyo gaadiidkaba dadka saara waxaan faraynaa inay tagaan meeshaas magaalada ka dhex baxaan. Madaxweynihii Galmudug waa soo socdaa, waa nugu soo fool leeyahay. Magaalo nadiifa, ciidan taagan, gaadiid habaysan ayaa rabnaa inuu nagu yimaado. Ma rabna annagoo kala daadsan, annagoo guryihii haweenka ku jirna, kuwii iskuulladii ku jirna, guryihii fankii sugaanta ku jirna, kuwii maaragtay caafimaadkii ku jirna, xarumihii dawladda lagu talagalay annagoo dhex fadhina yaana la kugu imaan. Walaalayaal, meeshaasaa la tegayaa. Waa dhismooyin waxbaa laga samayn doonaa haddii la yidhaahdo. Halkaasaa garaamka lagu qaadan doonaa, halkaasaa diiwaangelintu ka dhacaysaa. Ciddii ka soo qaybgeli weydana waxaan u aqoonsanaynaa qof shacaba inuu yahay oo qori aan loo oggolayn, gaadiidna loo oggolayn, loona oggolayn maaragtay bulshada dhexdeeda darees ciidan inuu ku dhex maro. Waa mahadsan tihiin raggii saaxiibbadiin ahaa ee halkan weeraray. Waxaa weeye waxaa la geeyey, waa ogtihiin, ayagay gaadiidkoodii Dhuusamareeb caasimadday joogaan. Qaar raggii ka mida iyo qaar aan ka mid ahayn. Waxay ku xadgudbeen calanka buluugga ay ku xadgudbeen. Ciidan military oo la weeraro, calanka buluugga oo shanta xidig, xidigta shanta gees leh oo la weeraro, waa madax bannaanida iyo sovereignty-ga dalka. Calanka waxaa ilaaliya ciidanka militariga ilaaliya. La weeraro calanka oo lagu xadgudbo waa khiyaano qaran waay. Maxkamado xooggan baa la isku saaraa, halkaasaa lagu baarayaa. Madaxweynehena u taallaa hadduu cafinayey, hadduu maaragtay maxkamadu u dirayo. Waxaan leenahay dhallinyaradeenna kale, wixii daraad maalinkii Sabtidii dhacayna wax fiican ma ahayn, ayadoo nin xiran la raadinayo 50 qofood in loo dilo, 10na dhimato, 40na dhaawacanto, ilmo yar ku jiraan. Caqliga caadigaa ma jiraan, laakiin caqliga dhaladan ku jira inuu ahaa baan u malaynayna. Caqliga dhaladaasu ahaa nimankii yidhi danab baan inta galnaan nin kala soo baxaynaa. Tababarkooda uu ka kacbu ahaan lahaa haddii nimankaasi meesha qabsan lahayn oo meeshaas geli lahayn, laakiin tababarkoodiina way ka soo baxeen, waana iska difaaceen. Walaalayaalow, dhaladaas ay annagana waa isku haydirta, bini aadamkiina waa nugu dirta, dadkeenniina waa nugu dirta, annagiina nooma fiicna. Intaasaan ku joojinaynaa. Khamri dambe deegaanka Galmudug waa ka mamnuuc, waana mahadsantihin.